Salaamu
Calaykum.
Soo dhawow.
calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawaa boqoradda.
Waa ku salaamaya Daahir, asxaabta Kinqani, my brother.
Soo laabasho wanaagsan.
Mahadsantihiin, fiicantihiin.
Yaa shaqaalada, ilaah ku sharfo boqoradeena.
Soo laabasho wanaagsan.
Laki ma arag soo dhaweey madaxweyne oo kale Kenya.
Nairobiyaa ku raaxaysatay, amaraa tagtay, waa kusoo baashaashay, Kismaayaa aaday, hooyadaa soo aragtay, waa soo laabatay.
Maasha Allah. Adow Allah u jibiyo.
Ya, waxaan kaa rabaa marka kuwa elaboorka ay soo waceen, waxaa la ii sheegay Lakiyey ninkan inuu ku baaday oo lacag baada kaa qaadi rabay oo ku dhibaateeyey asagoo ku yaqaana weliba.
Maxaa ka dambeeya?
Marka sheekadaasaan kuu wacay inaad nooga sheekayso.
Diyaar iyo nus, Daahirow, anigoo soo koobayo.
Ayo.
Horta ninkan waa nin tuug ah.
Kow.
Waxaana ereygaas aan u leeyahay waxay tahay, dabcan horuu dad u baartaan u malaynayaa. Aniga elaboorka Muqdisho markaan Kismaayo aadayay baan ka baxay si qurxoon oo sharfoon oo wanaagsan baana laygu soo dhaweeyo oo migrationka laygu soo dhaweeyey, anigoo shacabkaba aanan ka dhex bixin oo aanan dadna wacan oo VIP iyo adduunba aanan ka degin, si toos aan meesha aniga aan dadka shacabka caadiga ah dadkaygaan dhexgalay. Markaan migrationka istaagay, wallaahi kolley dee migration markaa istaagtidna afka waa furaysaa, waa qasab.
Daahir oo kaamirada.
Isla markiiba waxa waaye lakiyay la'aanta abaar baaba laygu soo dhaweeyey, heesteedii laygu soo dhaweeyey, ma garatay?
Waaye.
Meeshii adiga doorka hore si qurxoon laygu soo dhaweeyey, laakiin doorkii dambe baa waxa waaye ara ay dhiiqowday. Marka ninkan anigu maanan aqoonin, laakiin isaga i yaqaanay. Xataa telefoonkiisa markaan aniga agtiisa aan soo istaagayo, waxa maskaxdeeda ka weyn telefoonkiisa sawirkaygu ku haystaa. Waxaan la yaabanaya sawirkii i tusay, laki telefoon sawirkaan ma taqaanaa? Markaasaa abo intee ka keentaan dhahay, waa yaabanahayba aniga ninka waxa weeye cabaar kadib wuxuu yidhi, maxaa indhaha kaaga dhacay lakiye? Markaasaan abo laba biyoodkii iyo xoogaa meeshan waa ku xanuunsadaan dhahay, 4 cishaan maqnaayo, kuleel xunna waa ka jirayaan dhahay. Marka laakiin hadda waa fiicanahay, alxamdulilah. Markaasuu yidhi, lakiye hadda qof ilaahay wax siiyana waa tahaye, bal dee i afgaro, bal $1000 igu soo tuuruu yidhi, qof ilaahay wax siiyana waa tahay, marka kaa badin maaye.
Waaye, bismillaahi raxmaan, haye.
Markaasaan anigu waxaan dhahay oo ah aboowe, anigu waa naxay marka oo ah. Markaasuu yidhi dee isgara lakiyey, arrin jaq bay igu tahay. Marka xataa haddii lacalla uu idhihi lahaa, xataa waa wiil Soomaaliyeede, labadaba boqol iyo boqolkoo iyo sheenadaas hadduu geli lahaa waxbay ahaan leede. Waaba naxay, $1000 meeshuu u wada dee garan maayo anigu. Kow dheh.
Bisinka.
Ani calaa ayi xaal anigu waa naxay. Markaasaan dhahay, walaal qof baad laga qaado waa ka weynahaye, baasaboorka waa kan ayaan dhahay. Maxaa la dhihi, hana iiga dhufan baan dhahay, ileen markii horeba la iigama dhufanno, waxaa la iigu dhuftay waraaqa la iigu dhuftay, ma ogtahay? Maraykankaan u socda ayaan dhahay, iiga dhufan inaan dhahay. Marka maya maya, dhufasho iyo waxaas maba lagaaga dhufanaya, taas ma isku hayno yiri. Tan baasaboorkiaan u dhiibay, ilaan hadalkii waa diiday soo maaha. Aniga waxaan dhahay waxaasi anigu qof la dhaco waa ka weynahay.
Haye.
Markasoo in qof kastaba soo goolad yar soo kuma jiro nimanka migrationka mid intaa ku jira daaqadaaqadii ku jiraan soo maaha? Marka xataa kuwan cadaanka, xataa Yurubiyaanka iyo meel kasta markaa aadid, markuu qofkan xoogaa kaa shakiyo, qofka ku dhow ayuu u dhowaanaya, markaasuu leeyahay ila fiiriyuu leeyahay, soo maaha? Atoorahan markaa ani asaga isla hadalnay kadib buu ninkii geeskiisa fadhiyey ayuu baasaboorkayga u dhiibay. Xagga u wareegaa lay dhahay, no ilaa hadalkii waa diida maahano, xagga u wareegaa lay dhahay. Dhinacii kale ayaan markaa kadib aan u wareegay. Marka waxba weli ma fahansaniya aniga markaas. Waxaan la yaabanahay un ninkaan la kaxaaji waxa isku dhahooyo oo sawirkaagii telefoonkiisa ku haysto, haddana xagga u wareeg muxuu ka wadaa? Ilaan dadna meesha ma taagne, ani kaligee taagan. Ninkia waxay dhahay ishaadii ishayda ha libiqsanna, isoo fiiriya lay dhahay horta kow.
Haye, bisinka.
Waa fiiriyey. Haye, haddana waxaa lay dhahay xijaabaan marka xirnaa, xijaabka gadaal u celiyaa lay dhahay si aan dhafoorkaaga aan u arko. Xijaabkii aan gadaal u celiyey amar dowla madiic. Haddana waxaa lay dhahay garkaaga banaanka keenaa lay dhahay garka, ilan waxaan watay maaskaan watay.
Maaskihii marka hoos un baan u dejiyey, soo maaha? Maaskihii aan hoos u dejiyey, maaskaha dhan furaa lay dhahay, waa furay. Haye, haddana gees gees fiiriyaa lay dhahay. Intaas dhan aniga ma hadlooya, ilaa waa ishubaayo, qalad iguma jiro, laakiin waxaan isleeyahay sharcigoodii iyo waxoodii ayay marayaan, saanaa dadka loo baaraa dabcanaa isdhooya. Ani waaba yaabanaybo ee Muqdisho migrationka gees gees u fiiriyaa lay dhahay, geeskaas fiiri, dhinacaaga oo dhabankaa la fiiraa, haddana gees kale. War hee dhahaya, maxaa qaldan baan dhahay, wax ii sheega dee. Laki adiga in baasaboorkan iskuma ekidin, adi ma lihidaa lay dhahay. Yaa ani maan baasaboorka lahayn? Haa, oo anigu dal iyo dibad meelaan u kala gooshin adduunka malahan dhahay. Maraykan 10 sano visa ii saaran waa u jeediine, maxay tahay ilaa iyo Australia ilaa iyo Maraykan meelaanan aadin ma jirtee. Maxase wax maxaa idinka qaldanaan dhahay, maxaa dhacay? Adi malid maxaa ka wadaa? Maya, annagu waxaan gudanaynaa waajibkeenaan gudanaynaa annaga Laki migration aan hanagu xanaaqin abaayo. Maya, xanaaq ma jiraan dhahay aboowe. Wixii adinka aad go'aan aad ku gaartaan bal ii sheega, laakiin nyux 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 maanta dhan ha isku dhihine, bal wax un ii sheega oo aniga aad idinkaga jaahil bixiyo. Haye, goormee baasaboorka qaadatay? Xilligaasaan qaata baasaboorka. Haye, baasaboor kalaan lahaa, baasaboorki kale waa iga dhumay, markaasaan kan aan bedeshayaan dhahay. Kii hore ma haysa ayaa lay dhahay. Ma hayaan dhahay baasaboorkii hore. Sawirkaanaan annaga ka shakinay oo kuu saaran ee maxaa caddaynaya inaan adiga leedahay? War nimanyaho, wax kale ii sheega. Anigu hadda Holland waa ka soo guuray, Ingiriiskan deganahay. Deganaashahayga Ingiriiska ma idin tusaa? Haa, deganaashihii Ingiriiska haddana usoo bixiyey, waa u dhiibay. War waxaanan xataa oo aanan waajib aanan ahayn intaa wax un wanaajiyan isleeyahay oo maanta diyaaraddaas un yay kaa reebin. Markaasaa waxaan soo xasuustay ninkaa inuu i afgara uu dhahay. Haddana ninkii haddaan dhaho waryaa saasaad i tiray, waxaan isleeyahay armay haddana dhibaatada kale kuu timaadaa oo lagaa reebaa diyaaraddii aan isleeyahay. Markaa kadib aan wuxuu i yiray deganaashiyan tusay teleefoonkeygiiaan daahiro waan u dhiibay oon dhahay, bal walaalow, telefoonka aniga wax aan qarsanayo iguma jiree, bal raadid sawiradeedoo dhan iyo bal isku fiiriyaan dhahay. Walaalo macaano, maxaa idinka qaldan anigoo aa idin dhehaysiin nin caddaan oo gaal ah migrationkiisiyaa laygu dhihi waaye, adiga ma tiide, adoo Laki Xaaji Wacaysi dhahaayo ma maanta aad ileedihiinaan dhahay baasaboorkan adiga ma lihid oo one hour aad meeshaan igu rafaadinaysiin, bal wax ii sheega. Maya, waxa waaye annaga waajibka. Nin kale haddana la wacday, saddex waa laysku shamuumayaan ku dhahay. Anigu waa jeesana, waa jeesana, dhiiday iga taagan tahay, waxba ma qaban karo. Adigu hal sac marka la ijiijiidayay oo wax la igu waayey oo telefoonkayga u dhiibay, telefoonkaygiyaa saas loo tabagadiyaan ku dhahay, ilaa anaa u dhiibay, wax un bal ha hagaagaano. Adi wariya dhammaantii bahalkiiyaa markaa kabacdi lay siiyey, isla kii kan hadda meesha saaran baa isiinaayo. Laki raalli ah baay, annagu waajibkeenaan gudanayna, migration aan nahay. Markaasaan dhahay barasho wanaagsan walaal macaanaan dhahay. Marka meeshooda markaa ka soo baxdo, gabar baa meesha sii fadhisa haddana iyo wiil. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, Lakiyey, sida lagula dhaqmo waa ka xunnahay, fanaanadeenna qaran aan jecelnaha tahay, maanta Muqdisho inaan saan lagugu yeelo waa ka xunnahay. Gabadhiyaa waxay tiri, ninkii haddana kan igama sii harin, bal asagu migrationka waa ka soo tagaye, gabadhan oo haddana checkinga sii samaynayso baasaboorka maxaa haddana daba dhigay? Weli waa iga soo daba socdaa. Gabadhii haddana meesheeda imaaday. Gabadhiyaa marka ku qaylisoo tiray, waryaa fanaanad qaranay tira Laki Xaaji Wacays oo aad taqaanid, maanta inaad hal saac aad gedgedisaanay tiray, wallahi bay tiray, wax wanaagsan waxaana idin leeyahay shame on you yay tiray. Laakiin anaa kaa xaal mariyay. Markaasaan dhahay, abaayo waa mahadsantaan dhahay, waa la isbartaa. Gabadhi xataa ma aysan fiirin baasaboorkaygan ku dhahay. Sidii aan meesha uga soo tega, ma garatay? Marka dhibkaas waa dhibka Muqdisho igu qabsaday.
War waxaan waxaa weeye adiga ala xal arrintan aniga waa laysoo sheegay, waa maqlay, waa ku raadinaya, laakiin safara kusu jirtay. Hadda waxaa malaya in London ka tagtay ee nus saac ka hor diyaaradaada Flightkaaga la ii sheegay inuu degayo.
Hadda guriga usii socdaa. Guriga Usii socdaa hadda, haa.
Guriga u socotaa. Marka calaa xaal arrintaas waa kaa raali gelinaynaa. Waxaa waaye qofkan qof iska handicap ah. Midda kale, dowladda laga rabaa inay qofkan oo kalenta ay ka wareejiso ummadda, ka hor wareejiso, ma fahamta?
May, ninkaasi wax fiican ma uusan samaynin.
Waxaa la dhahaa Baasi, waxaa la dhahaa Baasi Xuseen soo lama dhaho?
Ani ma aqaan Xuseenkiisa, laakiin anigu baasigaas waa loogu wacaayay, ma garanayo aniga.
Laakiin Daahirow, eedayntan eedayn aad u weyn weeye. Wax caddayna ma haysaa gabadh? Wax caddayna, wax coda, wax
War, dadka dhan baadaaga caddeyn u baana kan.
Adig jaahil iyo jaahilkiisna mudka gal. Qof fanaanad ee caan aan dhashay cajeen maasha cajeen.
Fiiri, marka laki waxaa waa kan mujeedaa, wallaahi inuu dowladda inuu ka shaqeeyna ku dhahay airport, wallaahi aan kugu dhaartay magaca Ilaahay inuusan airport dambe ka shaqeeyin kan.
Horta niyow Kinqaniga moodska gal.
Airport dambe hadduu ka shaqeey weligaa haytasanin madaxweynahu gaaraa warka ninkaan, sababtoo ah waxyaabaha aan ka dhintay waxaa waaye tooj blackmailiga noocaas. Dad waxaa jira adigoo lagu yaqaan, dad aan la aqoonin ya oo lacag.
Daar Cali Sow, marka ma halka nin unbaa mise waa rag fara badan hadda, mise ninkan unbaa attack caadi ku qaadan ah?
Maya, anigu ninkan wey ninka aniga ataaga igu qaaday oo lacagta i weydiistay nimanka.
Ka qaato waa idin weyneynayaa.
Niyow, aniga waxaan ku celinayaa, anigu niyow gangis baan ahay.
Wadanka corruption oo ku haya kan.
Niyow, waxaa la rabaa inay wax markhaatiya la timaado, word to word wax laguma
Waraa Daahir.
Adiga waxaas wax kaa gala malaga wuudka gal, taksiga wado wax kaa gala.
Nin baad eedeynaysaan, nin daaroodaa eedeynaysaan, for no reason ku eedeynaysaan. Caddayn waa in la keeno.
Daahir.
Niyow, shaashi
Daahir Calasow.
Adigoo ewel maamus buufina ee daarad maxaa kaa gale ya?
Daahir Calasow.
Anigu nin daaroodaan ahay, adar gacli.
Daahir Calasow, laka xaaji safaray kimaad way daalan tahay iyo
Ay, laki iska bax, laki iska bax, annaga iska dhiiqaysaynay.
Laki
Anu waxaan la yaabanahay, laakiin Daar Cali Sow Kinqani la keenay Majeerteen tahay ma oga miya?
Waa ogahay.
Laba qof oo Majeerteenaa sheekaysanaya, maxaad ka dhex ordaysaa aduu? Shaashi xumo dabacad baa tahay.
Hooyadaas isku xaafad baan nahay.
Isku xaafad gabadhu annagaa ilmaade raneed, waa naag daarooda, waxba haystaan.
Ugu tubraaca.
Wiilkuna waa nin Mareexaan.
Mareexaan baa tahay.
Waryahay, waryahay, hoy, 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 dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Waxaan reexa marka hawniyo.
Wara aamus, aamus iyo dhegeysa. Waryaa.
Ha ku soco la keenaa, ku soco.
Waad khaldan tahay 100% aan ku dhahay. Marka ugu horreyso anigu naag Yaman Carbeed baan ahay, Majeerteenna waa i dhaleen oo meel igama jiraan, laakiin qabiil meesha ma yaalo. Waryaa, waxa aniga la igu sameeyey haddii aysan ku dhibayninne, shame on you.
Maya.
Adaan ku leeyahay.
Maya.
Waadna khaldan tahay, waryaa.
Abti abti way dhibaysaa laakiin wallahi way dhibaysaa, laakiin anu Majeerteen baan kuu qabaya.
War waad khaldan tahan ku dhahay.
Yaman Carbeed ma
Qabiil iyo waxaas ii geyn anigu fanaana waa qalad. Waryaa, war waxaanoo miiran lama hadli karna naga daa.
Macnaha ku joognaa laka xabiibti, iskana soo walaashay qaalida, ilaa ku sharfaa. Waraa gabarta, waraa daaroodka mid gaan waaye, gabartooda tag inay istubraacasna.
Maya, Daahiro, ninkan laaluushuu ka qaataa ummadda ma fahamta laaluush.
Daarood abti kuwa noqdaa habaar ma dhaafo Gabadhan abti.
Laakiin ninkaanu wiilkooda ma taqaanaa?
Laaluush qaato waaye kanoo kale ma fahamta waa
Nin Mareexaana ninkaana isku cidi.
Kan Mariixaamiya kan oo kala wato.
Oo Mariixaan waay, midgaan Mariixaan waay.
Macalada ku dhashay wasla hoolka aabbaa intiisunaha gumaysaa ee.
Waxaa la yaabanahay soy Mareexaan bay rabtaa inuu daba raacdo, cunug yar baa ka dabaqaynaya nyaaqda ka dabaqay.
Soo Mariixaan daarood ee gabar ee fanaanad qaran ee buu afka la galaa hooyada intii midgaankeeda baktiga ahayd ee Oromada iyo Itoobiyaanka.
Waxu maraxda.